Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhowaada. Waa mar kale iyo taxanaheennii YouTube 2020-ka. Maantana muuqaalkeenan wuxuu ku saabsiisan yahay, maadaama aan laba muuqaal hore kusoo sameynay banner iyo profile icon, maantana waxaan doonaynaa profile iconkii iyo bannerkii aan soo sameynay in aan channelkeenii dul saaranno. Waana rajeynayaa inaad labadii muuqaal soo fahamtay oo aadna soo samaysatay banner. Si aad marka bannerkii aad soo samaysatay u saarato channelkaaga, waxaad keliya u baahan tahay inaad soo furato browserkeenii. Waxaan soo furanaynaa Chromekeenii. Markuu sidatan kuu soo furmo, halkan ayaad waxaad ku qoraysaa marka youtube.com ayaad ku qoraysaa. Kadib go ayaad leedahay. Wuxuu marka kuu soo gudbin doonaa homepageka YouTube-ka. Marar badan ayaan waxyaabahan ku celcelinay. Adigoo marka homepageka YouTube-ka jooga, waxaa qasab kuugu ah in aad browserkaaga ka dhigto desktop site. Sida desktop site looga dhigo browserka marar badan ayaan soo aragnay. Saddexdan dhibcood ee qaybta sare ku yaala ayaad taabanaysaa. Kadib halkan aad waxaad ka dooranaysaa marka desktop site. Browserkaaga marka sidii desktopkii oo kale ayuu soo muuqan doonaa. Waxaad samaynaysaa marka inaad zoom soo dhahdo. Kadib waxaad qaybtan sare ka dooran doontaa marka profile iconka kuu saaran channelkaaga. Keliya halkaas taabo. Kadib waxyaabahan ayuu kuusoo tixi doonaa. Your channel ayaad ka dooranaysaa. Halkan meel sida tan oo kale ayuu kuusoo gudbin doonaa. Marka si aad marka banner aad adiga leedahay ugu soo upload garaysato channelkaaga, waxaad keliya u baahan tahay meel kamid a sawirka ayaad korkeeda taaban doontaa. Kadib waxaa kuusoo bixi doona marka, saad halkan ka arkayso, profile iconka korkiis waxaa kasoo muuqday qalin. Sidoo kalena bannerka waxaad u jeedaa inuu kasoo muuqday calaamad qalina. Keliya calaamadaas qalinka taabo, balse adiga waxaa laga yaabaa inuu kusoo saaro "Add a channel art". Marka qalinkaas ayaad korkiisa taaban doontaa. Kadib halkan waxaad kasii dooranaysaa marka edit a channel art. Haddaba marka page sida tan oo kale ayuu kuusoo furi doonaa. Wuxuu ku leeyahay channel art. Halkan your photo qoranta haddaad imaado, waxaad halkan ka arki kartaa sawiradii aad kusoo upload garaysatay Gmailkaaga. Qoladan Google waxay sameeyaan sawirada aad kusoo upload garayso Gmailkaaga way keediyaan, oo haddii aad mar kale u baahato ayaad dib ka isticmaali kartaa. Sidoo kale halkan gallery haddaan imaano, waxaa ku jiro sawir sample ah oo aad isticmaali karto inta uusan kuu samaysnaynin channel art. Haatan marka anaga waxaan doonaynaa banner aan anaga leenahay inaan kusoo upload garaysano. Waxaad kusoo laabanaysaa upload photos ayaa kusoo laabanaysaa. Kadib halkan waxaad u jeedaa meel ay qoran tahay "Drag a photo here". Waxaad samaynaysaa keliya marka select a photo from your computer ayaad korkeeda taaban doontaa. Kadib halkan hoose ay optiona kaa soo saari doonaa. Wuxuu ku leeyahay choose an action. Waxaad halkan ka dooranaysaa marka files ayaad ka dooran doontaa. Kadib wuxuu kuusoo tixi doonaa marka folderadii ku jiray mobilkaaga. Halkan aad waxaad ka raadin kartaa marka folderkii uu kuugu jiray sawirkaaga, balse haddii uusan halkan kugu soo muuqan, waxaad samayn kartaa saddexdan ulood ee isdul saaran ayaad imaan doontaa. Kadib halkan aad waxaad ka dooranaysaa marka images ayaad ka dooran doontaa. Kadib wuxuu kuusoo tixi doonaa marka meelihii ay ku jireen sawirada. Maadaama anaga aan applicationka PixelLab aan kusoo samaysanay bannerkeenii, PixelLab ayaan dooranayaa. Kadib saad halkaan ugu jeedo, bannerkii aan muuqaalkii hor kusoo barnay waa kan. Korkiisa ayaan taabanaya keliya. Kadib si automatic wuxuu bilaabi doonaa marka inuu uploading ku sameeyo, uu noogu soo upload gareeyo bannerkeenii. Saad halkaas ka arkayso, uploadingkii wuu dhameeyey. Haddii aan zoom soo halkan waxaad ujeedaa saddex nuuc ayuu ku tusi doonaa. Tusaale, desktop markii qof ka daawanayo ama uu ka fiirinayo bannerkaaga, sida tan ayuu soo muuqan doonaa. Haddii aan TV u imaano, sida taas ayuu soo muuqan doonaa markii qof channelkaaga uu ka fiirinayo banner. Haddii aan mobile u imaanna, sida tan ayuu soo muuqan doonaa, balse waxaad u jeedaa halkan dhanka mobileka inay cilad ka taagan tahay, taasoo ah inuu hal sawir keliyana tusay, uu sawirkii kalay uu naga qariyey. Si aad marka ciladan oo kale ugu fogaato, waxaad keliya u baahan tahay inaad bannerkaagii ku laabato, kadib sawirkii kaa maqanaa aad kusoo aadiso bartamahan oo kale. Haatan kusii dheeraamayno. Halkan hoose ee ku qoran tahay select ayaad mar kale dooran doontaa si uu noogu save gareeyo bannerkeenii. Sidaad halkaas ka arkayso, bannerkii wuu inoo save gareeyey, oo haatan waxaa inoo saaran marka bannerkeenna. Sidoo kale qaabkaad ugu soo upload garayn karto profile iconkii, waxaad keliya samaynaysaa inaad profile iconka korkiisa taabato. Kadib calaamadaas qalinka ayaa kuu soo saari doonaa. Qalinkaas korkeeda taabo. Kadib pop upkan yariiska ayaa kuusoo bixi doonaa. Waxaad leedahay edit ayaad sii taaban doontaa. Kadib halkan ayuu kuusoo gudbin doonaa. Waxaad keliya samaynaysaa marka upload photo ayaad leedahay. Halkan files ayaad kasii dooran doontaa. Kadib sawirkii aan soo sameynay waa kan. Waxaad ujeedaa inuu PixelLab noogu jiro. Korkiisa ayaad taabanaysaa keliya. Kadib si automatic ay wuxuu bilaabi doonaa marka inuu kugu upload gareeyo. Balse intuusan kugu upload gareyn ka hor, waxaad awood u leedahay inaad sawirkaagii ku samayso crop. Tusaale ahaan, optionadan geeska ayaad jiidi kartaa si aad u crop garayso. Haddii aad doontana cropka waad ka dayin kartaa, maadaama anaga haatan aan cabirkii saxda ay soo isticmaalnay. Waxaad halkan ka arkaysaa inuu si fiican usoo muuqanayo. Keliya waxaad samaynaysaa done ayaad leedahay. Kadib halkan hoose waxaad u jeedaa inuu noo soo saaray message.
Si profile picturekaaga uga soo muuqdo meel walba waxay u baahan tahay waqti yar. Waan fahnay aan leenahay. Haatan haddii aan halkan ka baxo oo aan soo furto applicationka YouTube, so aad halkan ka arkaysa, waxaad u jeedaa profile iconka inuu inoo bedelay. Sidoo kale haddii aan fiirino channel artigi inuu inoogu soo upload garay ama uu inoo bedelay. Halkaana waxaan ka doornaa your channel ayaan ka doortay. Saad halkaas ugu jeedo, bannerkii iyo profile iconkii waxay kasoo muuqdeen gadaasha channelkeenna, wuxuuna qofkii channelkaaga soo booqda halkan uu ka dareemi karaa inuu channelkaaga uu yahay channel si khaas ah loo leeyahay. Sida taasna ayaad bannerkii iyo profile iconkii aad soo samaysatay ugu soo upload garayn kartaa channelkaaga. Waan filaya inaad fahamtay ama ka faa'iiday. Waxaynoo balana muuqaalkan muuqaalka xiga. Waa anigoo Cusmaan oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.